Markay sidaasi dhaheen, Qanyaraa soo booday oo qabqablayaasha ka mid ahaa. Waxaa soo booday macnihii qabqablayaashii Hawiye. Waxay dhaheen sheekadaasi ma shaqaynayso, annagaana soo gasheen waay. Marka intaan Daarood hadlin, intaan Dir hadlin, intaan Digil iyo Mirifla hadlin, haddana Hawiyaa diiday. Falsafadda Jareer Weynana Hawiyaa keenay. This you have to understand. Shirkii Nairobi Embagati xero doofaar ayaa laisku dagaalay. Qanyaraa wuxuu yidhi haddii nin kasta oo jareer ah oo tintiisu adag tahay, macnihii idinku uu saami idinla qaato, hadda qabiil walba nin tin adagaa ku jira. Labada isla dhalatay, Qanyaraa yidhi, hadda wuu iga hooseeya, laba isla dhalatay, Mawlid Macaaniyow, baa midna tintiisu adag tahay, midna tintiisu jilicsan tahay. Ma kala dhaxalaa? Maadaa dhaxlaaya? Labada isla dhalatay, isku hooyo ka soo baxday, kan tintiisii adkaatay abuurka Ilaahay baa leh, iyo kan tintiisii jilicsanaatay, ma arkayse macnihii kan tinta adagna ma adigaa macnihii saamigiisa qaadanaya? Ma adigaa dhaxlaaya, Mawlidow? Kan timaha jilicsanna ma anigaa dhaxlaayo oo timaha macnihii ila jilicsanaaday oo igu hooyo igu aabbaa labadaba? That doesn't function, aa layidhi. Taasi ma shaqaynayso. Soomaalidu qabiil weeye. Hawiyaa yidhi qabiil baan wax ku qaybsanaynaa, qabiilaadkiini la imaada. Ciddii igu beenin karta Dalxa uu idaawanayaa. Imbagaati sidaasaa ka dhacday. Falsafadii iyada ahayd macnihii Kenya way ka shaqayn weyday. Waxaana lagu yidhi haddiiba jareer iyo jileec wax loo qaadanayo, qaaradda Afrika oo dhan ma arkayse ma wax la qaadataan? Hadde qaaradda Afrika macnihii niman jileecna way joogaan, niman jareerana way joogaan. Jareer oo dhan hal dalmay noqdaan oo hadda intaad baxdid waddan walba oo jareera bilaa fiisa ma ku degi kartaa? Bilaa baasaboor ma ka degi kartaa? Oo macnihii tintaydaa jareera ma uga degi kartaa? Dagaalka heerkaasuu gaaray. Waa marka Imbagaati macnihii xataa Raxweyn ay ku dayda, ay tiri may iyo maxaa wax noogu qaybiya, ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Now hadda ma fahmaysaa? Kontameeyadii lama joogo. Marka isku dayo fara badan baa jiray. Falsafadii iyada ahayd macnihii shaqayn weyday. Rag macnihii dadkoodana aan u danaynaynin, siyaasina macnihii Jareerweyne ku matalaya ayaa horta Sheegow halistaan geliyey. Macnihii Mawliid Macaanina loo dilay. Sheegowna markii ugu dambaysay intay dhaheen macnihii waa ku garab istaagaynaa, Maraykanka isagoo jooga taliyo ciidan xoogaa lagu dhiibaa inta la yidhi ayay gateen, iyagoo ka baqaaya haddii ninkan uu awood yeesho, Jareerweyne uu isku toosiyey sida xaqiiqada ah, uu xoreeyo, in hadhow kuraas aanay helin. Waa ragga hadda idaacadda soo istaagay oo dhahaaya, ma arkayse macnihii Sheegow isbitaalka lagu aasayaa xoogga, Jawhar looma qaadayo. Nasiib darradooda, xaywaannimadooda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waan sugnayna way leedahay, ilaa iyo Jawharna waddo la maro iyagaa afkooda ka dhahaya. Wasiiradii, wasiirada xataa dowladday ceebeeyeen xalay, meel la aadamalay leeyihin. Horta ma arkaysa macnihii ciddan khaladka cidda iska leh waxaa weeye, ma arkaysa, mid maanta iyo berri la daweyn kara ma ahan, waa siyaasiyiintooda. Waa sii kala qaadaya. Marka Jareerweynaha maanta beeshaan macnihii magacaan qaadatay laga bilaabo maantana aanan rabin in Jareerweyne loogu yeero, dhibka haystaa waxaa weeye Shiidle niman ay dhahaan ayaa eliidnimada horboodaya. Waxay leeyihiin cid aan annaga ahayn macnihii ma hoggaamin karto Jareerweyne. Shabeellaha iyo macnihii Makane bannaankaasaa la dhigay siyaasiyan, to be honest, haddaan runta kuu sheego. Mashunguli iyo Shambara xataa waxaa loo kala qaybiyey kuwa may ku hadlaaya, kuwa maxaa ku hadlaaya. Kuwa mayga ku hadlaaya adinku eelaay tugsataa tiina la yidhi. Waxay degaan Mashunguliga iyo Shambaraha iyo waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkaasay degaan, af maayay ku hadlaan. In the name of Jareerweynena dalladii waa la soo geliyey. Shabeellaha iyo marka macnihii kuwaan kale waxay leeyihiin niman yahow, haddii eliidka aad tihiin yaa aan gooni u istaagno annaga haddaan nahay Jareer Weyne, xaqeenna aan dhacsanno. Haddee dhul ma arkaysa macnihii far barwaaqo iyo waad ogtahay Xawaadle iyo macnihii dhulkan barwaaqada ah, jameeco Misir iyo waxaasoo dhan Jareer Weynaa iskale. Dhulka macnihii caramadowda ah wax soo saarka iyagaa iskale, laakiin tuulooyinkooda iyo deegaanadooda iyo beerahooda waa la gubay. Xaadoolaya ayaa gubay. Sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto, Marka nimankaa kale waxay leeyihiin, Shiidlow, haddaad elite aad noo tihiin, Hawiye macnihii naga reebahe, Hawiyahan macnihii deegaanadeennana gubaaya oo macnihii asxaan aan noo haynin, haddana aan nagu hoos wadaan oo ma arkaysa nagu tira badsanaaye oo haddana dad kale nagu diraayo, naga daaye. Because nimankan Shabeellaha siyaasiyiintooda iyo makanaha way og yihiin, waxay garanayaan sooyaalka 91-dii markii macnihii la yidhi Salballaaraa nahay, macnihii dadka laynayay, macnihii Sheekh Jaamac ciidamadiisay ahaayeen oo Afgooye iyo meel walba macnihii Digil iyo Miriflaha ku laynaayo loo adeegsanayay, sida macnihii Ogaadeenka uu ula jiray Cumar Jees, yacni Baydhabo uu uga dagaalamayo, iyagana xaggaa loo kaxeeyey. Marka qayb ka mid a marka Shabeellahan iyo Shiid kuwan kale waxay lahaayeen, war idinkuna hoggaamiya. Marka Shiidlaha dhibaatada haystaa waxaa weeye hoggaanka macnihii in lala qabsadana ma rabaan beesha Jareer Weyne. Waxaan dadka ogeynaan u sheegaya in hoggaanka lala qabsadana ma doonayaan, elite inay iyagu ahaadaanay rabaan. Falsafadii loo dhiibay ee ma arkayse in macnihii Jareer Weyne oo dhan magaciisii wax lagu qaatana iyagaa wata, Sheegowna iyagaa u yeedhay, ilaan Sheegow iyagu abtibay u yihiin. Ninkan geesinimadiisii te Shabeello waa isaga. Soomaalidu inay ogaadaan waa Jareer Weyna iska dhihina. Ninkan Shabeello u dhashay, Shaashaagan hadda jooga iyo Sheegow waa isku Shabeelle qabiilka la yidhaahdo, laakiin Shiidlo waa abtiyaashiisii, wuuna ku dhashay Shiidlaha, wuu ku dhex dhashay, wuuna ku soo dhex koray. Waxaa ka go'nayd marka inay xoroobaan macnihii Jareerweyne oo dhan sida warka loo dhigay, laakiin kaalayna xoreyna waa la yidhi, wuuna isku aadiyey, waana looga baxay. Elite-kii siyaasiyiinta ma arkaysa macnihii ahaa oo hadda macnihii idaacadda taagan aad u jeedaan ayaa gatay oo bannaanka uga baxay. Falsafadii ahayd Jareer oo dhan macnihii jileec xaqa aan ka dhacsanoo jileec Jareer oo dhanna iyagaa geliyey, ilan iyagaa Caydiidiyo la shaqaysanaya. Haddana ma arkaysa markuu u istaagay iyagaa gatay elite-ka. Marka ma dhahayo shacabka Shiidle ayaa xun, ma ku dhahayo, laakiin elite-ka macnihii beeshaan Jareer Weyne maanta la leeyahay, ma arkaysa, elite-kooda waa niman Shiidle ah. Kuraastana ma rabaan in lala qabsado, Shabeelle ay la qabsadaan, Makane ay la qabsadaan, Shambare ay la qabsadaan, Mushunguri ay la qabsadaan ma rabaan. Inay matalaan bay rabaan. Haddana macnihii matalaadii beeshaan weyn oo qabiilaadka kala duwan waxay la hoos joogaan Hawiyaha oo beerahooda lo'da ku fasaxaaya. Laga bilaabo marka maantay, nin kasta oo beesha Jareerweyne ku abtirsanayay, hal midaan ku leeyahay: wax annaga noo shaqayn waaye adinka idinma shaqayn karo. Waxaan saas u leeyahay, Jareerweyne ayaan wax ku raadinaynaa, Soomaaliya kuma xoroobaysaan. Cadowgiinaa badan, cuqdadiinaa badan, Afrikaan idiin soo gurmanayana ma jiro. Waxa keliya aad ku xoroobi kartaan Ilaahay inaad tala saarataan, qabiilaadkiini qabiil qabiil inaad isu abaabushaan. Waxaa taasi daliil kugu filan, Soomaaliya markii la heshiin waayey qabiil qabiil baa la isu xoreeyey. Daliil kalaan ku tusaaya, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Mayland way noo shaqayn weyday, laakiin waxa shaqeeyey waa Rahaweyn Resistant Army waay. Rahaweynian ayaa shaqaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii ilaa Dhiilbakool huwantii Salballaar ay nagu soo camiyeen oo qabiilaysan. Yaa wax kale waa looga hortegi waaye. Ilaahay ka cabso, faatixa, wax kasta way shaqayn waayeen, laakiin waxaa inoo shaqeeyey tabta aad tihiin iyo ka daran ayaana lagu dhigi rabaan. Haddaana Digil iyo Mirifle, wallaahi Xamar nin Digil iyo Miriflaa maanta qori kuma siteen, baqaarna kuma yeesheen, low xilligaasi aynan annagu dhimasho oggolaan. Waayo kelmadda Mayland haddaad tidhahdid, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya Hawiyaa soo gelaya, Danwadaagaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Raxweyn baa soo gelaya, inkastoo dhulka webiga majority-ga Digil iyo Mirifle yahay. Maxaa tiri ma shaqaynaysaa? Haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri, xuquuqda aan leenahay hana la siiyo, Baraawaa wax looga waaye. Ya Hawiya intay macnihii la soo baxeen, wax kale intay waayeen, Hawiye ay waayeen, Hiraab ay waayeen, Irir Samaale ay waayeen, ayaa haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri inala baab. Xataa Jeso waa la soo baxay, maxaa tiri oo dhan meeshaan lagama arki karo, doesn't function. Maxaa tiri waa lahjad Soomaaliyeed, mayna waa lahjad Soomaaliyeed. May erti iyo may maxaa tiri waay, may tari iyo maxaa tiri. Dad badan oo maxaa tiri ku hadlaaya aan Hawiye Daarood aan Dir ahaynaa ku jira. Fiiri, marka haddaad tirahdo maxaa tiri nimaan wax ku raadinayaa, de maxaa tiri luuqad waaye. Haddaad tirahdo mayaan wax ku raadinaya, may tiri, may tariyaan wax ku raadinaya, may tari, Daarood waa luuqadiisi, af Soomaali. Raxweyn keliya iskama lahan. Dir waa luuqadeeda, Hawiye waa luuqadiisii, dastuurkay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin majoransaha adiga Raxweyn waa noqon kartaa. Marka falsafadda ah annaga Jareerweyne ah ayaan wax ku raadsanaynaa, xuquuqda Jareerweyne jileec iyo jareer aan wax u qaybsanaynaa, ma shaqayn doonto, mana ku xoroobi doontaan, Soomaalina kaalmo kagama heli doontaan. Sida annagaba aan ugu weynay maayism aan wax ku raadino markiina lagu soo duulay, may sidaasaan u ahayn, mayo may aan wax ku raadino. Hadda Hawiyaha may ah qaarkiis, Daarood baa qaarkiis may ah, Dir baa qaarkeed may ah. Doesn't function. Macnihii inaan xaqiiqada u hadalnaa la rabaa. Waxaan wax ku noqonnay markii lafaha Digil iyo Miriflow meeqa qabiilaa nahay? 8 iyo 9, 23 qabiil waay. Digil waa 14 qabiil. Marka aan fariisannay Jafay meesha ay dhahaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, markuu Caydiid soo galay, Allahaa alla hadduu yahay walaalow naga bax, dowlad maynin danaa noo dhisan toddoba gobol uu naga diiday. 25-kii Oktoobar 1995-tii, Jafay oo galbeedka Baydhabo ku taalla, 70 kilomitr u jirta, meeshaasaa lagu dhisay Arare. Nin Digil ah oo Professor Herow ay dhahaan ayaana keenay ra ra'a oo ah Rahaweyn, Raxaweyn, ra'da kale resistanti, si adduunkana uu noo fahmi karo. Idaacadihii ileen Radio Muqdishona Salbalaaraa haysatay, BBC dana ninka baabaanshaa joogay Yuusuf Garaad iyo nin maaya waxba kama ahayn. Marka macnihii ra ra a Rahaweyn Resistant Army, markaasaa dal iyo dibad wixii joogay ay ku soo hoobteen, dhiiggay gaadhay baasha waa qabiil. Markaasaa la yidhi Laysaamay intaasoo ciidana keen, Hariinow intaasoo ciidana keen, Boqol Horow intaasoo ciidana keen, oo weliba lasii kala qaybiyey, Yeeladlow intaas keen, macnihii eemidow intaas keen, Disowow intaas keen, ma arkayse Qoomaalow intaas keen, Eelaayow intaas keen, ma arkayse macnihii Heladiyow intaas keen, Garwaalow intaas keen, ma arkayse Hadamow intaas keen, Waanjeelow intaas keen, Garwaalow intaas keen, Reer Dumaalow intaas keen, Gasaaragudow intaas keen, Luwaayow intaas keen, Hubeerow intaas keen, macnihii Yantaarow intaas keen, ma arkayse macnihii Geelidow intaas keen, Geladiyow intaas keen, Begadiyow intaas keen, shanta caleemood oo shanta shan ah, Barbaarow intaas keen, Irdhow intaas keen, Hiifmugow intaas keen, ma arkayse macnihii Jambululow intaas keen, macnihii Hubeerow intaas keen, ma arkayse macnihii Jiidow intaas keen, oo macnihii yani Dabarow intaas keen, yacni Garow intaas keen. Markaasaa Biimaalna loo dusay isku deegaan ahaan, macnihii maadaama xabadda ay nagu wada dhacayso afarta macnihii Biimaal, Afaaf iyo Udub keen intaas. Markaasaa la yidhi gadaal u soo noqo, macnihii Gawaaweynow intaas keen. Markaasaa la yidhi ma arkayse Eylow intaasi keen. Markaasaa la yidhi Jiliblow intaas keen. Markaasaa war wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa. Markaasaa sidaasi dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah lagu galay. Waxaan u sheegayaa falsafadda annaga ee inoo shaqayn weyday oo aan macnihii inta hadda aan haysanaba aan macnihii ku xorownay ma dhowine, maaynimo waa ku gaari weynay. Nin kasta oo maxaa aan dilayna haddaad tidhahdid, de ma arkaysa carruurtaydu maxaabay ku hadlaan? May kuma hadlaan. Naag reer Mudugaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale ma arkaysa macnihii Daarood baa may ku hadla oo adi kaa badiya. Marka haddaad tidhahdo may Raaweyn waxaa ka dhaadhacsanayd hewinaareed, qof walba Hawiya waa dilayna, ma shaqaynayso. Qof walba maxaa Hawiya loo yaqaanay? No. Sidaas oo kale Jareer Weyne waddada waxaa ka dhumiyey siyaasiyiintooda liidka ahaa oo Shiidle u dhashay.
Markay dhumeenna Shabeellaha way diideen waddadan in lagu sii socdo. Magaca Jareerweyne Soomaaliya meel ay ku taalla ma jiro. 91-dii ka hor Soomaaliyay gadaal ugu noqda. Markii ugu horraysay, markii macnihii Hawiye kamaslaatiin la yidhi oo Baydhabo xataa lagu dilay oo Burtinle lagula duulay, ma arkaysa meel walba.